Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Umuuro dhowr oo caalamka kubadda cagta ku saabsan ayaan kugu soo gudbinaa, isla markaana waxaad ka heli doontaa waxyaabaha aad u xiiso badan xubintan intaan ku guda jirno. Xubin labaad baa jiri doonta barteena Facebooka, taga halkaasi, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aad mahadsantiin. Waan idin cudur daarayaa sababa ku aadan codko iga xiran aawadeed. Aanu ku bilownay caruurtii Cristiano Ronaldo waa odagii bay markaasi kaba dareenba. Waxaa la arkay wiilka Cristiano Jr uu isagu marka hogaaminayo caruurtii kale ee marka uu dhalay ninkii Cristiano Ronaldo ama aabaha u ahaa ayaa la arkay markaasi iyagoo markaasi copy garaynaya ama xitaa matalaya aabihii, qaabka aabahood markaa qaabka uu u dabaaldegayo. Cristiano Jr iyo weliba xitaa caruurta kale ayaa muuqaal laga baahiyey, isla markaana lagu shubay barta gaarka Instagramka hooyadu ay ku leedahay ayaa lagu arkay ama kusoo muuqdayba ilmahan oo aabahoodba ka darayba marka la eego. Haddaba waa kaa markaa nadiga kubadda cagta Manchester United iyo sheekada xiisaha leh ee ku aadan Mason Mount ayaa dhowr kelmadood ka dhihi doonaa. Mount wadahadal buu markaasi ka sugaya kooxda kubadda cagta ee Chelsea, laakiin ogsoonow, Mount nadiga kubadda cagta ee Man United ayuu diradda u saareen waqtiyadii ugu dambeeyey. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkan in loo arki karayo dooq kale oo markaa qadka dhexe ah oo Erik ten Hag isagu uu ku riyoonayo. Waa laacib cajiiba qadka dhexe sida uu u maamulayo ad aragteen, isla markaana min Frank Lampard ilaa macalinka kale Thomas Tuchel waa mid unbelievable sida mustawo wanaagsan isagu Chelsea qadkeeda dhexe u horumariyay, weliba xitaa uu ciyaarayo. Si kastay aataba, ninkan ilaa hadda wadahadaladu maysan gaarin heer mira dhala, weliba xitaa maysan bilaabanba markaasi kuwa la guran karayo uma dhowa. Marka waan arki doonaa. Xogihii ugu dambeeya waxay tilmaamayaan weli sheekadu ma kala cadda haddii uu Chelsea markaa heshiis ugu darayo ama xitaa inuu caragedisan doono, dhihi doono halkan animaba joogayo, waxaan aadi doonaa kooxda kubadda cagta ee Manchester ama xitaa kooxo kale. Marka xasaasiyadna kama dhex jirto oo Chelsea weliba United inta badan xidigo iyo waa isdhaafsadaan, min markaasi Mata ilaa iyo Matic ilaa iyo rag kale. Haddaba waxaan kuu sheegi doonaa nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxay helaysaa wiilkeeda caanka ee Tierney. Wiilkan isagu wuxuu ku noqonayaa nadiga Gunners Arsenal, bal dhaawac buu kasoo noqon doonaa. Ninkan waxaad aragteen dhaawac dhanka jilibka isagu inuu dhibaatooday, isla markaana tan iyo bishii Abriil wiilka lama hayo. Waqtidii ugu dambeey aad buu u dhibaatoonaya, isla markaana mashaakilo biljumla ayuu markaasi maray. Si kastay haataba, waxaa la qiyaasayaa 8-da bisha July inay noqon doonto maalinta uu isagu kasoo noqon karayo xanuunkii markaasi muddo ula dhibaatoonayay iyo dhaawacii dhanka jilibka. Xogo waxay intaa ku darayaan Mikel Arteta waqti horeba inuu dejiyey jadwalka xidigihiisa ay isugu diyaarinayaan xilciyaareedka, islamarkaana wuxuu doonayaa in khatar kale uusan la kulmin si markaasi xilciyaareedka qaab wanaagsan. City ba 5-5-4 waa biljumla ba isu raacday xilciyaareedkii hore, min Brentford ilaa City ilaa iyo Liverpool waa isu dhidhiibeen. Haddama doonaya marka qaladaadka hore dhacay in hadday dhacaan oo si wanaagsan ayuu doonayaa ninkii Arteta inuu diyaariyo wiilashiisa. Waxaan ku sheegi doonaa kadib markaad maqashay Matic inuu aadayo kooxda kubadda cagta Roma, sideed xidig iyo sideed macalin oo koox kusoo wada shaqeeyey kadibna u guuray koox kale, sida Matic oo United kusoo shaqeeyey, Mourinhona la joogay, mar kalena Mourinho markaa la midoobi doona kooxda kubadda cagta ee FC Romana isagu aadi doono. Haddaba raggii caanka ahaa ee liiskaasi markaa kasoo muuqday waxaa ka mid ah rag idinkuba aad garanaysaan isla markaana aad ogtihiin. Peter Crouch waa nin la garanayo. Harry Redknapp laba jeer buu isagu la shaqeeyey, mid Tottenham iyo weliba markaasi QPR iyo Bournemouth ayaad arkaysaa markaasi xusuuso, weliba xitaa taariikh weyn buu isagu leeyahay. Mar kale Peter Crouch waxaa ka mid ah Rafael Benitez oo weliba Salomon Rondon Newcastle iyo weliba xitaa naadi kale buu kula soo shaqeeyey, isla markaana ad aragteen Merseyside-ka. Hadda Everton buu joogay waqtigii ugu dambeeyey. Neil Warnock iyo weliba Kenny ayaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah Carlo Ancelotti, James Rodriguez, Everton iyo weliba Madrid buu kula soo shaqeeyey, iyo weliba Mourinho, Ricardo Carvalho, Malaki iyo weliba xitaa Chelsea labaduba, iyo Nilon iyo Sam Allardyce aad arkaysaan, iyo Kolo Toure iyo Brendan Rodgers, Fellaini iyo weliba David Moyes, Matic iyo weliba Mourinho ayaan arki doonaa maalmaha soo aadan. Gavi, naadiga kubadda cagta ee Liverpool weli waxaa lagu leeyahay, wararka qaar waxay tilmaamayeen in gebi ahaan bay ka baxayso hardanka laacibkan ay ugu jirto iyo sida markaasi u doonayso, laakiin xogo baan kaaga haya arrintan. Marka la eego laacibkan, wiilka markaasi Gavi aad garanaysaan, isagu waa laacib daayar. Wadahadallabaa u bilowday oo dalab bay u gudbisay Barcelona wakiilkiisa si laacibkan markaasi loogu sii hayo safka Blaugrana. Waad arkaysa Luis Enrique baa ka qayliyey. Odagu wuxuu lahaa Luis Enrique, ma kan baad arkaysaan buu yiri, kan aniga muuqaaladiisa baan daawo jiray buu mar hore inta uu ku jira akademiyadda ayaanba ka yaabay buu yidhi. Marka Liverpool diyaar bay u tahay, mar walba hegan bay ku jirtaa oo waxay doonaysaa laacibkan inay dafto.
Marka hadiiba markaa iskhilaafaan ama isku dhacaan, marka laego nadiga kubadda cagta ee marka Barcelona, kuwa 50 milyan iyaga waxaas waa ka adag yihiin. Iyagu wax weyn ha u dirin 120 iyo 50 iyo markaas waa ma waxay ku leeyihin, "Warniyo walaalow, suuqan tagay wax kasoo fiirsanaa." Waa madaxii suuqgeyn, telefonka waa kaa dansanaaba. Marka dadkaas iyagu waxa waaye 120 wax ka badan ha ku sheegin. War 2023, 24 Barcelona sida loola ciyaar rabaa ma garan karayo. War horta sidee baa loola ciyaar rabaa Barcelona markaasi? Ha tartankasay ka qayb galay sidii la dhihi jiray 2009-kii, 2011-kii hala siiyo koobabka ayaana laku wareerin unbaa soo socota. Shax bay shabakada Mirror soo bandhigaysaa. Shaxdaasi waxay tahay shax unbelievable. War madaxa baa weynaanaya waan ku yiri. Haddaad madaxaaga ma gelayso sheekada, macnaha maba gelayaba. Fiiri ed ninkii markaa Stegen baa goosha ku jira, Araujo, Christensen, Azpilicueta, Alba, Kessie, Busquets iyo weliba Pedri, Salah iyo Lewandowski iyo Fati. Marka ma shaxdan intee laga gelayaa? Ma tan baa kubad lala wadaagi karaya? Marka wax cajiib bay noqonaysaa, unbelievable. Marka nadiga kubadda cagta iyadoo markaasi Barcelona shaxda waxaa lagu leeyahay sheekadu waa sheeko kale. Wariyaha caanka ee reer Madrid, Jose Felix Sanchez ama Jose Felix Diaz, waryahan isagu waa wariye caana oo magaalada Madrid laga yaqaano, isla markaana wax ku qoray shabakada Marca. Xogta in Real Madrid lala xiriirinayo ninka caanka ee Gabriel Jesus waxaa soo dusiyey wariyaha la yidhaahdo Jose Felix Diaz. Waa nin markaasi aada loo qadariyo marka la imaado xogaha uu isagu helayo, weliba xitaa sida markaasi galgalkiisa suuqa marka la ego. Dabcan wuxuu tilmaamaya Madrid dooq kale inuu noqon doono. Sababta Madrid ay u doonanayso hadda marka la dabagalay, dabagalkii aan wadnay, waxaan ku ogaanay in Jovic uu isagu baxayo, in xidigo badan ay bixi doonaan, sidoo kale uu dhaawacmi karayo Karim markaasi Benzema. Ma aha baa la yidhi bedelka Mbappe maadaama lagu fashilmay, laakiin uu noqon doono laacib markaa dooqa labaad ah oo bedeli doona ninkii markaasi ah Abu Ibrahim. Marka xaaladii la soo daristo, isagu booskiisa lagu buuxin doono. Marka way u tartami doontaa Madrid. Cityna way u bandhigtay baa la yidhi, oo Arsenal baa xitaa la tilmaamay heshiis afka inay la gaartay laacibka, laakiin waan arki doonaa. Madrid adoo ujeeda waxa waaye hayay le leedahay. Marka de waa ku sheego Barcelona iyo weliba Madrid labada waa sheeko kale. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Barcelona sheekada ku saabsan Gavi iyo weliba markaasi Raphinha iyo balaayo kale baa mashquulisay, laakiin De Jong baa markaasi weli ilaa hadda sheekadiisa ay taagan tahay oo aysan dhammaan. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninkii Super Frenkie de Jong ahaa isagu far baa u taagan weli, wuxuuna leeyahay: War aan idiin sheego, aniga sheekadeedu weli ma dhammaanin." Warkiisu waa sidaasi. Wuxuu leeyahay: "Anigu waan rabaa inaan sii joogo," laakiin warkiisi yaa ku jira isaga? Kooxda jeebkeeda baa shiiday. Adiga waxaa la yidhi: "Walaalo, warkaaga yaa ku jiro?" Cidna warkaaga kuma jirto, laguma weydiinayo, xitaa waxba lagama weydiinayo, waa baxaysaa, waa baxaysaa. Marka Xavi wuxuu leeyahay: "Aniga Bernardi ii keena ama xidiga kale ii keena, idinka hore xidig ii keena, ani sidee idinku siiya?" buu leeyahay. Xidig ba iima keenin, waxaad rabtaa xidig inaad qaadataan, macquul maaha. Odaygu marka wuxuu leeyahay isaga Laporta qoorta bay isula jiraan, xidiga ii keena, midkaa kala qaata. Ha ta wadada keliya lagu kala badbaadi karayo. Tottenham ka waran? Waxay ku dhowdahay wiilkii Spence ahaa, dambeedka midig kooxda kubadda cagta Nottingham Forest. Xogaha iyaguna waa la tilmaamaya. Waxaan ku hayaa Maxamed Salah isagu inuu diiday baaristii lagu samayn lahaa dhaawacii dhanka jilibka. Liverpool way u digto, waxay tiri: "Yaan la ciyaarsiinin wiilkan 90-ka daqiiqo." Isagaa wuxuu yidhi: "War ma idiin sheegaa, Liverpool warkeeda ma maqli karayo, Liverpool ma ku jiro warkeeda, aniga waxaan diyaar u ahay inaan aniga ciyaaro," buu yidhi, 90-ka daqiiqo. Odagu waa dhamaystay. Liverpool marka waa ka xanaajinaya ninka isaga, wax kastoo Liverpool dhibaya isagu waa samaynaya, wax u dhimanaanba jirinba, wax kasta oo Liverpoolba ay dhibsanayso isagu waaba ku jira oo waa diyaar. Marka nadiga kubadda cagta Liverpool ninkan ma dooneynin marna inuu isagu ciyaaro, xitaa ma dooneynin haddiiba uu ciyaarayo 90-ka inuu gaarsiiyo. Waxa uu yidhi: "Aniga wax layga baarayo," xataa waa la baaraya, masaxadii la sameyn lahaa waa diiday markaasi laserka ahayd oo lagu ogaanaya marka heerka mushkiladda markaasi cajirkiisa isagu ama dhaawaca uu isagu maruqa qabo. Waxa uu yidhi: "War ma idiin sheegaa, waa ciyaaraya, waa ciyaaraya, wax la baaraya ma jiraan meesha Liverpool ma xulka qaranka waa nagu kala wada." Warkiisaas buu ahaa. Haddaba waxaan kuu sheegi doonaa nadiga kubadda cagta Liverpool Darwin Núñez ayay xoog kusoo galaysaa. Ogsoonow, wiilkan Man United baa qarka u saarnayd, isla markaana aad baa loola xiriirinay maalmihii lasoo dhaafay. Heer waxaa la yidhi xitaa aad buu ugu dhow yahay ninkan isagu markaa safka kooxda kubadda cagta United inuu aado. Erik ten Hagna waa ka dhaadhiciyey mashruuciisa markaa garoonka Masraxul Axlaam ama Masraxa Riyada. Laakiin sheekada cajiibka waxay tahay Liverpool 68 milyan. Idinka 68 milyan baryahan bixinteeda iskuma ogeene, see wax wadiin? Marka waxay leeyihin Liverpool: "Annaga xataa maxaa noo diiday?" Laakiin xogaha idinka gacanta ka adagtiin, dhib kale ma qabtaan. Haddaba xogihii ugu dambeeya waxay tilmaamayaan 68 milyan oo markaasi Benfica iyagoo ay miiska u saari karayaano. Ha marka la yidhi xitaa Liverpoolna waa rabta, waxay yidhahdeen: "War midin sheega, Benfica maxaa yeele waxay ogyihiin kuwa xoogaa dhaqaalaha inay ku yihiin Kow Man United baa ka bilaabayna bay yidhahdeen. Waa hadalka, maxaa yeele waa bixinayaan United iyagu. Si kale waxaa uga sheegi kartaa, laakiin jeebka waa ku fiican yihiin. Markaa Darwin Núñez Liverpool baa kusoo biirtay, United qalqal baa lagu hayaa. Haddaba sheekooyin xiisa badan oo dunida kubadda cagta waan idin hayaa. Waxaa ka mid ah wiilkii Christopher Nkunku ahaa. Christopher Nkunku waa laga yaabay. War wiilkan kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea ayaa aada u rajeynaysa, inkastoo United ay ku jirto, haddana Chelsea rajadeeda aad bay u sareysa, inay ku garaacda bay doonaysaa. Waa la isku garaacaya, ma meeshan ma jirto markaasi aniga ii xiran yahay xidigan baan rabnaa iyo waxaas. Xidiga lagaaga hormaro, haddii 10 bixiso iyada 20 baad bixinaysaa. Meesha waa laisfulusaya. Weliba xitaa Christopher Nkunku xogii ugu dambeey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Chelsea Man United labadu inay ku tartamayaan. Xogihii ugu dambeeyana waxay leeyihin sheekadu ma sahlnaan doonto ilaa iyo maalmaha ugu dambeeya in laisla gaari doonaa markay qusayso sheekada wiilkan, sababtoo ah wiilkan United xitaa Ralf Rangnick markii uu joogay ayay aada u daneynayeen, way rabeen markaasi. Haddaba xogtu waxay intaa ku daraysaa sheekadu maalin iyo laba maalinba inay ku dhammaan doonin, laakiin maalmaha su-aadan wax badan ayaanu ku markaa ku kala ogaan doonaa. Haddaan ka hadalno nadiga kubadda cagta ee Chelsea, weliba xitaa ninkii Cuthmaan Dembele ahaa, horta sheekadaasi aad bay isaga dhadhowdahay. Marka la eego nadiga kubadda cagta Chelsea, rajadeed aad bay u sarreysaa baa layidhi markii ayba maqashay wiilkan isagu diyaar inuu yahay marka kooxda kubadda cagta Chelsea inuu markaa raaco oo yidhahdo ma Chelsea xilaareedka dambe halkan baan aadaya aniga. Waayo Tuchel aad buu uga dhaadhicinaya, wuxuu leeyahay warar mushaarka rabtidna waa lagu siinayaa, anigana waan kuu joogayo, horebaad halkan u ogeyd markaasi in aan u wada joogno waagii Dortmund, war iska imo baa leeyahy. Marka xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea wiilkaasi uu hadalka ay horumar weyn ka samaysay, PSG way isaga baxday. Ha nadiga kubadda cagta ee markaa Barcelonana waxaa leeyahay wiilka tabar uma hayso, ninaan tabar haynin ninkii tabar haysta baa qaadanaya. Marka awood bay u haystaa kuwan, way bixin karayaan dhaqaalaha la doonayo, mushkilad kale kuma qabi doonaan. Marka waan arki doonaayo. Xogtii ugu dambeysana waxay leedahay Chelsea aad bay ugu dhowaanaysaa marka la eego wiilkaasi Cuthmaan. Waan arki doonaa. Ninkii Erik ten Hag ahaa Twitter buu samaystay odagu, mar dhowna tinta inuu dabto suuragala. Muxuu ku dabanaya? Waxba meesha uma yaalle, macnaha waa tidcanaya. Muxuu tidcan waayey? Ma Turkiya fasax see waaye, fasax baa lagu jiraa, isaga waa bixi kara, waa tegi karaya, ama xitaa faracyada ay kulliyan halkaa buu tegaya. Ninkii ahaa Erik ten Hag waxaa lagu leeyahay Twitter hadda iyo Twitter, macnaha odagu Twitter buu soo dhex galay. Maxaa u diidaya? Mourinho iyo Conte waa dhex fadhiyaan dadkaas iyaguna. Ninka isagu marka Twitterkiisa waa galay, laakiin mushkiladiisa waxay tahay malaha ma kala garan waayey marka uu isagu xirtay private ka dhigtay mise lama garan karayo Twitterkiisa. Marka private buu yahay, wuxuu soo dhigay isaga la daawan karaya. Yaabka waxa waaye waa soo dhigaya, isaga unbaa daawanaya ee meelaha kale ma gaarayso, saaxiibada kale ma gaarayaan. Marka nadiga kubadda cagta United macalinkeeda Erik ten Hag ninkii ahaa Twitterka buu kusoo biiraya baa layidhi, laakiin ilaa iyo shaqa baa laga hayaa. Privateka haddii laga qaado sheekada markaabay aad daawan karaysa, inta ka sokaysa ma heli doontaan, iska raalli ahaada inta ka horeysa. Haddaba waxaan idin hayaa sheekooyin xiiso badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Nadiga kubadda cagta Tottenham markaan ka hadlayno, horta Tottenham ninkii Steven Bergwijn ahaa qoorta bay isula jiraan. Tii ka dhacday waa la ogaa, ninku xaalkiisu ma qurux badna. Fiiri Steven Bergwijn, nadiga kubadda cagta Ajax isagu marka uu ciyaari jiray, hadda xulkiisa markuu ciyaaray waa cajiib, isagaa iska yaabay. Waxaa de taariikhda horta Jovic baa darhadna horta kooxaha waa kaa yaabinayaan. Jovic baa siduu keedka loogu hayay inta yaabay oo YouTube-ka galay Jovic ku qoray, isagaa isfiirsanay. War wuxuu yidhi kan adiga miya mise waa mid kale? Macnaha isagaaba shaki isgeliyaba. Marka ninkan sida keed loogu hayo xulkii markuu is arkay, wuxuu yidhi niyo maxaa kaa qaldan? Intee adiga Tottenham horta ma u ciyaartaa? Saan xulka ugu ciyaaraysa, halkan maxaa ugu ciyaari weyday? Marka wiilku isagaa isku buuqayba. Hadda waxa uu isagu markaa ku dhow yahay nadiga Ajax, $30 milyan baa laga soo bandhigay. Marka safkaa buu isagu aadi karayaa haddii aad doonaysid. Marka safkaa baa markaa ka heli karaysaa. Wiilku wiil cajiiba. Haddaba xogtii ugu dambeysay ninkii Pep Guardiola baan ka hadli doonaa. War odagii Pep aha waraan kaga hayaa. Horta odagii Pep aha xaalkiisu, Bernardo Silva baa wax laga weydiiyey Barcelona. War waxaa la yidhi cidda qoladaada ahayd ee Cataloniyaanka isla ahaydeen horena usoo maamuli jirtay, maxaad ka leedahay baa la yidhi, ninkii Bernardo bay kaa doonayaan. War wuxuu yidhi Barcelona waqtiyo adag bay marayaan buu yidhi, xaalad aad u adagoo time difficulty ayaa haysto, iyagaaba toodii haysatee maxay qaadaan buu leey, maxay qaadaanba, iyagaaba toodii haysata, maxay qaadi karta, maxay tabar u helaan, saas buu leeyahay niko. Marka odagu wuxuu idin leeyahay kuwan tabartooda waxa waaye kama bixi karaa lacagtaane, meelahooda iska wareegaan buu leeyahay. Marka naadiga kubadda cagta ee Barcelona wiilkaasi bay markaasi doonaysaa, laakiin Pep Guardiola baa u jawaabay. War wuxuu leeyahay idinku waxba tabar ma haysaane, Dadka yaan lagu cariirin, macnaha suuqa dadka ha ka cariirina buu idin leeyahy. Macnaha tabar aad ku iibsataan Bernardo ma haysaane. Nin hadda marka Cuthmaan Dembele mushaar markaas siin la Bernardo 100 milyan ku dhow yaa qaadanaya? Waxaas ma jiraan baa lagu leeyahy. Nadiga kubadda cagta markaas iyadu Tottenham iyo weliba sheekooyin kale waan ka hadalnay oo PSG baan aadi doonaa. Ninkii markaa Mauro Icardi ahaa horta waa nin dhib badan. Mauro Icardi weriye baa su-aal weydiiyey, waxaa la yidhi, "Adi maxaad ka leedahay, heshiiskaada waa dhow yahay?" Wuxuu yidhi, "Horta waraan idiin sheego aniga," wuxuu yidhi, "weli PSG baan isku arkaa, 2 sano baa markaas weli iga dhiman. Aniga," wuxuu yidhi, "mustaqbalkeeda sida weriyaasha oo kale khatar uguma jiro. Ha ado weriye ah adigoo kale oo weriyaha oo xabad amiga ku dishaa isdhahaysa ani maahay," buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, "Anigu walwal kuma qabee, 19 9 sano un baa jira, marka meel fariiso," buu yidhi. Mkhitaryan ayaa la tilmaamaya laacib rasmi oo kooxda kubadda cagta Inter Milan inuu noqon doono saacadaha soo aadan, hadday dheeraatana maalmaha soo aadan. Almost waxa walba waa iska dhameey baa laleeyahay. Sidaas daraadeed waraaquhu waa diyaar, qalinka unbaa lagu duugaya, wax intaa ka dhima ma jiraano, waa lagu kala tegaya. Marka wiilkan xogii ugu dambeeya waxay leeyihiin ninka halkaa buu isagu aadi doonaa. Inter miyay markaa lasoo wareegi doontaa baa lahaa Gianluca Scamacca ama Sakamaka, laakiin uma badna baa leeyahay inay aado. Waan arki doonaa. War sheekadii markaasi Mane baan ka aadi doonaa, weliba hal qodob kale waan ku dari doonaa, waan soo xiri doonaa. Mane waxaa leeyahay diyaar buu u yahay kooxda kubadda cagta Bayern Munich heshiis inuu la gaaro. Ha heshiiska shaksiga inuu qalinka ugu dugo diyaar buu u yahay, wax mushkilada kuma haysa baa layidhi. Laakiin mas'alada ku saabsan lacagta lagu iibinayo ayaa dood ka taagan tahay. Bavaria waxay leedahay, "Walaalow, anaga lacagtana kama bixi karnay, maxaa talaa?" Iyagon isaguna wuxuu leeyahay, "Haddaada ka bixi karin, maxaa idin keena meeshan? Xidig baad soo doonanaysaa, tabarna ma haysaan, maxaa kasoo jirinaysaa meesha?" Marka Bavaria weli Bayer bay qoorta isula jiraan. Ilaa hadda ma kala cadda qiimaha markaasi Bavaria laga ogolaanayo. Dalabkii ugu horreeyay way geysay baa layidhi xalay tole, way soo diisay, inkastoo markaasi si rasmi aan loo shacayn, laakiin haddana warbaahinta ayaa si hoose u heshay xogtaasi. Haddaba ninkan diyaar buu u yahay, macnaha heshiiska shaksiga waqti kasta buu qalinka ugu duugaya oo diyaar uma dib inuu dhigay sheekooyin kale. Hadda ayaan diyaar u aan qalinka ku duugaya buu leeyahay. Marka la eego ninka cajiibka Sadio Mane. Barcelona ayaan kusoo xiri doonaa rasmi ahaan. Horta waxaan idiin sheegayaa, Barcelona waxay soo bandhigtay waktiga markaasi ay bilaabi doonto. Hadda waxaan ka hadlayaa waktiga ay bilaabi doonto diyaargarowga xilciyaareedka. Dabcan xilciyaareedka inta uusan furmin bil iyo bar ka hor baa ka horreysa, sooma xidigaha la diyaarinayo, wax badan markaas sameynayaan, shaqo qabanayaan, waxaasoo dhan markaasi waa ka shaqeynayaan. Fiiri, 4ta bisha July ayay noqon doontaa waqtiga xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona ay soo noqon doonaan. Weliba xitaa waxaa markaa la marsiin doonaa baarista caafimaadka bay mari doonaa maalinta PCR iyo weliba baarista guud bay mari doonaan. Sidoo kale waxaa laga eegi doonaa mushkiladda iyo weliba xitaa dhibaatooyinka ay qabaan, iyadoo cilaaj haddii u baahan la cilaajin doono, haddii kalena halkoodii ay kasii wadan doonaan. Kadibna waxaa leeyahay Xavi duhurnimadii waxay noqon doontaa mid tababarkii ugu horreysay isaga uu ku samayn doono xarunta Joan Gamper, magaalada ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidaas daraaddeed waxay aadi doonaan kulamo dhowra sida Inter Miami oo Maraykanka 19-ka bisha July ay ku ciyaari doonaan New York Red Bulls iyo weliba xitaa kulamo kale. 3 sano kadib ayay noqon doontaa naadiyadu inay aadaan meel ka baxsan Yurub, isla markaana halka ay soo aadi doonaan, weliba xitaa ay ku ciyaari doonaan. Aad mahadsantihiin. Xubinta koowaad ay tan ayay ahayd, xubin labaad baa iman doonto oo xiiso badan insha Allah. Halkaa ku sug, koobkaaga shaha sii hayso, fadhigaaga wuu kusoo gaaraya. Uma baahnid wax kale inaad samaysid. Gambaleelka furo, sii share garee muuqaalkan, saaxiibadiina la wadaaga, Facebookena ha ilmaamin. Salaamullahi calaykum.